Asxaabtayda, haddaan xaafadayda ka baxay. Maanta waxaan samaynayaa in aan magaalada idinku soo wareejiyo, yacni meelaha ugu qaalisan magaalada baan rabaa inaan idinku soo wareejiyo. Magaalada waxaan imi shalay, kadib waxaan ka soo galay oo ka soo noqday, saa muuqaaladeeda muuqaalkan ka horreeyay aa ku aragteen, camping ama fishing ama inaan magaalada iskaga baxay oo baadiye cidlo ah, aniga asxaabtaydu aan gaari intaan iska qaadanay inaan iska soo joognay. 3 beri ku dhowaad baan soo joognay meeshaas. Marka hadda xaafadaydaan ka baxayaa. Eriyadan luuqaas dheer iyo guryaha iga dambeeya waa xaafadaydii. Dabcan dee xaafadda adreskeedii waxaa iniima soo duubi karo, xoogaa social media waa iska dhib badan yahay. Qof baa laga yaabaa adoo guriga iska jooga hadduu adreska internetka ka adko inuu iska soo galo oo yaa. Laakiin nambarkeena iyo contactigeena wuxuu ku jiraa YouTube-ku ku jiraa oo waa aragteen meesha ay ku qoran tahay "Welcome to my YouTube" buu inoo ku qoran yahay. Marka qofkii raba inuu nala soo xiriiro, halkaasuu ina kala soo xiriiraya. Sidoo kale intaan campingka ku maqnaa ama baadiyaha aan aaday, muuqaaladii hore commentiyadii laydinku soo qoray, muuqaalkan muuqaalada ku xiga baad jawaabahooda ku heli doontaan. Haddaad commentigii soo qordhay, marnaba ha isdhihin yacni ninkan muxuu kuugu soo jawaabi la'yahay. Sababta aan kuugu soo jawaabi la'ahay waxay ahayd, yacni waxaan aaday baadiye oo magaalada waa ka maqnaa. Markee baadiye tu xaafadda ama degmada ugu qaalisan magaalada Melbourne oo yacni saxanka biriidkaa $300 la gadayo baan maanta ini geynayaa. Halkaasaynu wakti ku soo qaadanaynaa insha Allah. Maanta xaafaddaasaan ini geynayaa Melbourne inaan ini kala baro. Maalinba xaafad baa ini ka ridaya, xaafadda ugu faqiirsan, xaafadda ugu taajirsan. Markay muuqaalkeennu maanta halkaas ku saabsan yahay, soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Alclassico, meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtiin, waa ninkii kabtanka Alclassico ahaa. Maanta waxaan ini keenay magaalada Melbourne meelaha ugu qaalisan, xaafadda ugu taajirsan uguna qaalisan. Waxaa la dhahaa Dockland. Halkaas waa iska webi, bad iyo webi iyo waxyaalo isku jira weeye. Maanta waxaynu ku dalxiisaynaayo aan idinku damaashaadsiinayaa Dockland, meelaha ugu quruxda badan ama ugu taajirsan Melbourne. Markee isla socod wanaagsan dhammaantiin, waan idin ka mahad celinayaa. Waxaan muuqaalada waxaynu ka soo jawaabaynaa kuwa layna soo weydiiyey. Insha Allah waan ka soo jawaabayaa. Safar yarah baan galay oo ma garanaysaa 3 beri baan magaalada dhan baan 3 beri u gambiyey. Markee ha isdhihinina qofkii su'aalo ii soo qoray oo muuqaalkan Muuqaaladii ka horreeyey, yacni su'aalo igu soo weydiiyey, ha isdhihin muxuu su'aalaha ugu soo jawaabi layahay. Su'aalaha waa ka soo jawaabayaa insha Allah haddii nafta Ilaahay ii daayo. Laakiin waxaa ogaataa in aan magaalada ka maqnaa oo 3 beri aan magaalada ka maqnaa. Hadda shalay uun baan soo galay. Maantana waxaan jeclaystay xaafadda ama deegaanka ugu taajirsan ama ugu quruxda badan magaalada Melbourne ee gobolka Victoria inaan ini baro oo ini tuso bal xaaladdeeda iyo waxa ka cusub.
Adigaa 1001 qurux lagugu kaamilay.
Doomo uu qofku qaadan karo baa yaalla meeshaan. Doomahaas waa doomo ay dadku qaadan karaan. Eriyadan maqaaxyaha iska dhaaf wax kale, maqaaxyaha maaragta saxan bariida waxaa laga yaabaa $100, $200 baa pricekooda la gadaa meelahan. Waa area wax walba ay qaali yihiin. Sababta ma fahmi karo. Ma dad businessyo leh baa meelahan ku nool? Ma garanaysaaye kolley stadium iyo newsyada ofisyadooda ugu waaweyn iyo bangiyada ofisyadooda ugu waaweyn iyo waxoo dhan halakan bay ku yaalliin. Marka areada Dockland baa la dhahaa. Waa area aad iyo aad qaali u ah. Wax qaali ka dhigayna balkaale adigu sheeg, waaba arrinta aan garan waayey. Marka asxaabtayda, maanta areada tan bay waxaynu ku samaynaynaa explore oo aynu fiirfiirinaynaa. Marka isla socod wanaagsan. Muuqaaladii su'aalihii, muuqaaladii hore su'aalihii laygu soo weydiiyey waa ka soo jawaabayaa oo insha Allah ma ina ka dhicin oo ma dhihin. Yacni commentiyada mar kasta aniga waa akhriyaa commentiyada. Markay muuqaaladan hadda aan soo dhignay markii magaalada ka baxnay iyo muuqaalkan, muuqaaladii ka horreeyay commentigii laynu ku soo weydiiyey oo dhan, we back, wayn soo laabannay. Waxaynu samaynaynaa, wayn ka soo wada jawaabaynaa, muuqaalayn ka soo samaynaynaa. Dockland meeshaan waa qofku waa iska kalluumaysanaya. Waxaan guryahan aa arkaysiin waa wada apartment iyo bangiyada head officekooda iyo baa ku yaalla. Hadda buildingkaas Googlekan ka fiirinayay, qol studio baa loo yaqaanaa meelahan. Qol iyo suuligiis baa toddobadii beri waxaa lagaa qaadayaa 5,000 oo Australian ah. 5,000 oo Australian ah waxaa laga yaabaa inay almost tahay 3,400 oo US dollar ah. Waa toddobadii beri dad baa ku degan buildingkaas. Marka my people, innaga maxaa inoo diiday inay saa noogu kala kacdanayo? Bal haddaynu innagu Soomaali nahay, inay saa inoogu kala kacdo maxaa inoo diiday, walaalayaal? Ey ey ey, building baa waxaa lagu degan yahay. Buildingka dhan maaha, qol iyo suuligiis iyo jikadiis. Studio baa la dhahaa. Suuligii, jikadii, fadhigii iyo sariirtii aan seexan lahay oo isku qoofalan ba waxaa lagu degan yahay asbuucii toddobadii beri lacag 3,500 oo US dollar Ama 5,000 oo Australian. Wallaahi markii lagu leeyahay life is not balanced, markii lagu leeyahay noloshu balance maaha, markii lagu leeyahay saas waay. Laakiin haddaynu dhallinyarada Soomaaliyeed nahay, waa inay inoo noqoto dhiirigelin, waa inay inoo noqoto. Ninka, ma garanaysaa, ee buildingkaa dhistay iyo ninka asbuucii toddobadii beriba ku degan 3,000, 4,000 qol ku degan, Ilaahay waa u simanna. Yaa labadeennaba Ilaahay baa na abuurtay. Markii asagu ma aqoon ma naga dadaal badan yahay? Kollay meelahaasay noqonaysaa inuu ina ka dadaal badan yahay iyo inuu ina ka aqoon badan yahay. Marka waxaynu ka baran karaynaa haddii aynu dadaalno, aqoontii iyo xirfadaha laynoo ka baahan yahayna la nimaanno. 3,000-aa sheegtay, innaga waxaynu ku kiraysanaynaa bishii qol 20,000 lagu kiraynayo baynu dhisan karayna. Marka mar kasta muuqaallo dhiirigelin leh. Dhiirigelintu meel kastay ka timaadaa, ma ogta? Kama timaado only meel intii lasoo fadhiisto in, ma garanaysaa, saas iyo saas samee la. Haddaan ku dhaho buildingkaas ninka dhistay muxuu ku dheer yahay, waa dhiirigelin. Markay muuqaaladii dhiirigelinta ahayd ha dhihin. Insha Allah su'aalihii oo aynu ka soo jawaabayno, muuqaallo badan baa foodda aynu ku soo haya insha Allah.